Waxgaradka Soomaaliyeed ayaa qayb ka tahay. Dalka meelo badan ayaa weliba gobollada u badan waxaa ka soconayay waqtiyadii lasoo dhaafay colaad beeleedyo oo markaasi dadka deegaanku ay saameysay, sida gobollada Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud ayaa ka mid ah, ama deegaanada Koonfur Galbeed laftigooda qayb ka mid ah. Bal si guud adoo uga hadlaya arrimahaasi, waxaa laleeyahay culimada iyo dowladda laftigeedii inta badan waxay sheegeen in beeleed beelahaasi walaalaha ee dirirtu meelaha qaarkood ku dhex maraysa ay ka dambeeyaan kooxda khawaariijta Shabaab oo inta badan madaxa isku geliya beelaha markii tabar kale ay waayaan. Bal arrintaasi iyo baaqaaqi ku aadan dhinaca nabadda.
Alay cizag, waa su-aal muhiima runtii, oo sida ay u garteen waxgaradka Soomaaliyeed ee gudaha jooga aan annagana ula soconaan una ognahay, waxaa ka dambeeya nimankan maariqiinta ah oo markii ay bulshada inay ku soo jeesatay ay iska dhicinayaan oo meel la saaray arkeen iyo dhinaca kale ee xeerad u wareejiyeen. Tusaalena waxaa kugu filan deegaanka Xeraale iyo deegaanka Huurshe. Bulshada ku nool waa bulshada lafdhabarka u ah la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagu soo salliday oo qoorta loo geliyey bulshada ku nool Caabudwaaq. Maantay waxaa taagan uusdoox, uurdoox wax la yidhaahdo. Arrintaas marka waxaa ka shaqeeyey maariqiinta, balse dowladdu way ku eedeysan tahay inay fursaddaas u ogolaato. Maanta ma ahayd. Anaga waxaan qiyaasaynay sanadkii lasoo dhaafay ee markuu ay dowladda 2 san u buuxsantaba Al-Shabaab meel ay joogaan in hawadaba lagu daray, Raaskaambooni Raas Caseerba laga sifeeyeyba. Macal asaf, weli meelihii